Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku hanjabtay in xayiraad dhanka socdaalka ay soo saari doonto qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida, iyadoona sidoo kale Maraykanka uu sheegay in dhowaan uu soo saari doono liiska magacyada hogaamiyaashaasi. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in xanibaad dhanka socdaalka saari doonto qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale oo ku lug lahaa qalqalgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay fulinayso xayiraad safar oo dhinaca dalku-galka ah, dalkaas oo Washington ay kusoo rogtay madax iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo loo haysto dib u dhaca doorashada. Hadda waxaan kusoo rogaynaa xanibaado fiisaha iyadoo la raacayo siyaasadan ka dhanka ah tiro ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hortaaga ah, ayuu yiri Blinken bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Arrintan ayay Mareykanka ku sheegeen inay qayb ka tahay isla xisaabtanka falalka is-hortaaga dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhowaan ayay sheegeen inay soo saari doonaan liiska madaxda cunuqabateynta la saarayo. Sidoo kale, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa taageertay go'aankii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran ay ku kordhiyeen in waqtiga doorashada, waxa ayna ku baaqday in xilligaasi aysan dhaafin. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.